Iyadoo saacadihii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya Fahiime Quuje oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari inay gaadhay deegaanada maamulka Somaliland kana baxday maamulka, ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlaysa arrinta. Xildhibaan Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Waqooyi Bari, ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay ka tanaasushay fikraddii iyo aragtidii ku aadaneyd Soomaali Weyn. War-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku tiri: "Shaqo ka tegis iyo ka tanaasul aragtidii Soomaali Weyn. Anigoo ah Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka tegay xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari ee aan beeshayda ku matalayay. Waxaan sidoo kale caddaynayaa inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali Weyn, waxaanan dib ugu laabtay qarankaygii Somaliland. Dib ayaan kasoo faahfaahinayaa wixii kale," ayay ku tiri war-saxaafadeed ay soo saartay. Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje ayaa waxay ka mid ahayd xubnihii firfircoonaa ee sida weyn ugu dadaalayay in maamulka Waqooyi Bari ay helaan maamul rasmi ah, iyadoo qayb ka ahayd dagaalkii maamulka Waqooyi Bari ay la galeen ciidamada maamulka Somaliland. Waxayse markaan sheegtay inay gebi ahaanba ka baxday maamulka Waqooyi Bari, iska cadishay xubinnimadii baarlamaanka, sidoo kalena ay ku biirtay maamulka Somaliland. Ma jiro ilaa haatan wax war oo kasoo baxay maamulka Waqooyi Bari oo ku aadan arrintan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ay qorsheynayaan inay xasaanada xildhibaannimo ka qaadaan Fahiime Yuusuf Quuje oo ku dhawaaqday gebi ahaanba inay isaga baxday maamulka Waqooyi Bari kuna biirtay maamulka Somaliland.